Waxaan weydiisanay in ama aan rabnaa gobolkan inaan gaadhsiinno 30kii kilomitirba. Waa gobol dhib badan, waa gobol buuraleyle, waa gobol xeeble, meelo badan bay Saaxil iyo Sanaag gobolkan iska matelaan. Waa gobolladaa soo maray runtii, laakiin waxa weeyaan dhibaatada xeebta ama gubanka ka jirta dee reer gubankuubaa dareemaya ama reer xeebeedka. Sidaa darteed annaga hamiga iyagu waxa weeyaan in 30kii kilomitirba uu ambalaas yaallo, laakiin ma qaadan karo hal ambalaas Boorame ma yaallo oo dawladdu leedahay. Waan ogahay xaggaa waxba lagama hagran, maxaa jira? Waa in dadku isweydiiyaan. Guddoomiye ee isuduwe, ambalaaskaa waxaa ku deeqay oo magaalada ugu deeqay laba ambalaas baa layna siiyey. Kii kale wasiir ku-xigeenka Xasan baa gacanta ku hayaan, qoraalkiisii u dhiibay, ilaa hadda iima soo gaadhin. Markuu isoo gaadhana waan soo gudbin doonaa, waan soo gudbin doonaa. Qoraalka markii laga qoray waxaan u dhiibay wasiirkii wasiir ku-xigeenkii uu wasiirku ii soo saxeexay, qoraalkiina isaga igahay. Anugu kii aan anigu soo kaxeeyey oon meel adag ka soo saaray oo madaxweynuhu ku deeqay waad iga guddoomaysaa. Ambalaaskii kalena waa inaad diyaariseen aynu geynaynay magaalada la yidhaahdo Baki. Meelaha adeegyada dawladda ee adeegyada bulshada ugu horrayso caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, biyaha. Adeer roobun baynu doonaynaa ee dhibaato magaalada ugu biyo badan weeyaane, laakiin roob la'aan baa maanta galbeed ka haysa. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay taana roobka inoo shubo iyo meelaha kale runtii la midka. Waxaan ka codsanayaa inay dhammaan hay-aduhu xilkii dawliga ah ay gutaan. Maanta waxay ku beegatay laba munaasabadood annagoo kuwan la wareegayna iyo howlgelintoodii ku wareejinaynaa ambalaaska iyo shirkayagii toddobaadla ahaa. Canaanta badan waxay ugu wacan ama maag ma noqonaysa maage, waa shaqadaan u taaganay halka. Haddaan maanta dawladdu ila xisaabtamin, berri Ilaahay baa ila xisaabtamaya. Waa in mas-uuliyiintu sidaa u fahantaa in aroorta markuu godka galo waxa la weydiinaya ay ka mid tahay. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumay mashruuca ay magaaladu heshay oo mashruuc aad u qiimo laha, laakiin midhihiisii aan waxba laga dareemayn. Inuu isdugu ka hadlaabaan runtii jeclaa, hase yeeshee hadday ugu qabsatana waa ka hadlaya. Waxa weeyaan 2,200,000 waa 11 milyan oo dollar soo maa oo caafimaadka loogu talagalay baa gobolku leeyahay. Ma yeelayno in lagu kireeyo baabuur Hargeysa joogta. Ma yeelayno inay ambalaasya la'aadaan, inay dawooyinkii loogu talagalay in lagu iibsado meelo kale. Waxaa ka hadli doonaa isuduwaha ka hadli doona mashruucaasi. Waa mashruucii loogu talagalay gobolka Awdal 5ta sannadood. Waa mashruuca Berbero oo kale kiciyey caafimaadkeeda oo maanta ugu horraysa ilaa Dhuglugleeyay marayaan 5tii kilomitir in Dhugdhugley loo diro. Waay lacagtii halka waa leele, maxaa loo samayn waayey? Ma raggeedii baan joogin? Ma dadkan baan dhulka lahayn? Ma mas-uuliyiinta baan kuwan lahayn? Yaa meel kale uga yimi? Dashiiq waa in laga baxaa quurada. Quurada aan ka baxno. Anuu taan ka hadlayaa waa taa. Haddii cid kastoo igu dhibsanaysa waan sheegaya anugu noola kaalaya.
Intaa waxaan idinku darayaa, barasaabku waa madaxweynaha gobolka. Kolka loo eego gobolka, calankaas ma lama saaro gaadhigiisa. Masaajidkaasaan keenana, masaajidka jaamicu ka hadli doonaa. Ummadda halkaas waxay ka gaadhsiinaysa.
Waa gaadhsiinaynaa.
Afar meel walba.
Kana waa ka gaadhsiin maya. Anuu imika seefta ma laaban maayo. Saacadda haddaan kaga tegaayo waxa weeyaan ummadda wixii xilkii loo hayay ha la fuliyo, ninkii igu nacaya iyo ninkii nagu jeclaanayaba. Waayo mas-uul baan soo qaadnay, wixii aan mas-uulka ka ahayn waa inaan gudanaa. Kama hadlayo siyaasad, laakiin waa shaqadii aanu lahayn. Hay-adaha dawligii waa inay gutaan xilalkii ay lahaayeen runtii. Taasaan anugu u socda. Mashruucaasina aad buu igu xiya. Haddee waraysi gaara ka doontaana waan idiin sheegi doonaa. Haddii ay suduuqa ka waraysanaysana waa waraysan kartaa.
Xafiiska gobolka inta badan ballanqaado fara badan buu sameeyaa, laakiin fulintaa ku adkaata.
Mid aan fuli waaye sheeg.
Ballanqaadada Dee dhegeyso guddoomiye, ballanqaadadan maanta aad samaysay ma noqon doonaan sidii kuwii mas-uuliyiinta adiga kaa horreeyay xafiiska soo maray?
Adeer, anugu ciddii kale iyagay taasu u taallaa, xilligoodaa lagala xisaabto. Anugu halkan intii aan ballan qaaday waan fulay, qaarna tallaabadoodii baan wadaa. Markaad aniga igu tiraahdo taasaanad fulinaad ballan qaaday, Maalintaa ii kaalay, laakiin waxaan ballan anigu intii aan ballan qaaday waan fuliyey. Intii aan ballan qaaday waan wadaanaa, mana aha wax joogsanaya, mana aha wax joogsanaya. Gaadiidkan kelmad baan kaga noqonaya. Bisha kowdeeda 10-ka labadaa baabuur ku sii shaqaynaya sida aan u ballan qaadnay ilaa sanadka dhammaadkiisa annagaa gobol ahaan ballan qaadnay. Miisaaniyaddaan ku daraynaa, waa ogtihiin waxaan miisaaniyad ku lahayn dee dawladdu iskama bixiso. Meel kasta aan ka keeno, saaxiibo badan baan leenahay, ama aan u soo shaxaa tagno. Waayo iminkaba dee Berbera tababarkii iga caawinayso aan saaxiibo kule iga ballan qaaday. Kowda bisha way shaqo gelayaan. Tuumbooyinkii haddaan doonaynaa way ka maqan yihiin, baytariyadii haddaa lagu xidhay, waxaa sharaa'irkii booyad taasina waa inoo dambaynaysaa, taas iyadana waan ka hawlgeli doonaa. Kollay annagoo kaashanayno qoladan aqoonta u leh, waxaan ballan si rasmiya u qaadaynaa kowda bisha inay shaqo galaan baalaas. Waayo maanta tuubooyinka waa maqan oo haddii la yidhahdo tii lala wareegay guri baa gubtay ama habeenkii dhoweed ba waxaa lalaa mid baa dab ku qabtay.
Runtii barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan waanu mahad celinayaa oo maanta ambalaaska nagu wareejiyey. Isbitaalka Booramana hal ambalaas buu lahaa awal oo wada weydeen. 2002dii ayaa kaana wasiir markaa joogay ayaa keenay bayd runtii ilaa 2002dii ayuu yaallayba ahayd. Maantana waa kaan leenahay ambalanskaasi aan geyno Baki wayna kale runtii. Marka dadaal badan buu galay runtii, isbitaalkana wax weyn buu ka qaban doonaa, waanan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.